Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal ayaa maanta tababar u furtay dhalinyarada dufcaddii labaad ee dhammaystay barnaamijka Shaqo Qaran, kuwaasi oo muddo ka howlgeli doona dugsiyada gobolka Awdal. Tababarkani ayaa ahaa mid loogu xoojinayay aqoonyaankani habka gudbinta casharada iyo waxyaabaha looga baahan yahay macalinka, kaasi oo ka qabsoomay dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar. Ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, isagoona sharaxay tababarkan iyo ujeedada laga leeyahay.
Ujeeddada maantaan isugu nimidnay waa tababar. Tababarkaa waxaan ujeeddadeedu tahay, kow, waxaa noo muhiimah inaad cashirkaa macallimiintu ay dhigayaan aad ka faa'iidaysataan. Cashirkan wuxuu ka mid noqonayaa waa hubka aad la tegayso dugsigii. Wuxuu ka mid noqonayaa waa meesha aad ka dhaqaaqaysa ama waa birbilowga koowaad ee qorshe howleedkaaga muddada sanadka ah, inaad qorshaha ku darsataan, inaad cashirkaa ka faa'iidaan. Macallimiintan waxay nii dhigayaan habka waxgudbinta iyo habka macallimada iyo macallinka code of conduct, maxaa looga baahan yahay akhlaaqiyaad. Haddaba maanta laga bilaabo waxaad noqoteen macallimiin ka howlgalaya dugsiyada dowladda, gaar ahaan inamada. Waxaan u soo jeedinayaa inaad noqoto macallin anshaxa iyo akhlaaqda lagaga daydo. Marka waxaad ka qayb qaadan doontaan fidinta waxbarashada. Macallimada saddex shay umaad ka faa'idi: waxa dulqaadka la idhaha waad ku baran, samirkana waad ku baran, dadna waad ka heli. Marka insha Allah idinkuna waxaad noqon doontaan kuwo hela dad badan oo berri ka maalin aad u noqotaan macallimiin, ixtiraamkeygana aad ku lahaataan. Markaa taa halkaasaad ku haynaysaan. Waa inaad inigu markaa cashir diyaarin, wax badan soo diyaarisaan, ardayga la hortegtaan, wax badanna tustaan cashirka iyo akhlaaqiyaadkii noloshiisaba siaad uga dhisi lahaydeen. Haddaba wasaaradda waxbarashada maxaa kaga aadan roolka Shaqo Qaran? Annaga waxaa nagaga aadan u laba shay: dabagalka, inaan dabagalno inaad dugsiyadii ka xaadirteen; laba, maalintaad dhammaynaysaan inaan final reportka soo saarno oon u gudbinno markaa ciddii hawsha lahayd. Annagu diyaar waxaanu nahay inaan sida ugu wanaagsan inila dhaqanno, inaan sida ugu wanaagsan inii ilaalino muddada mas-uuliyaddeeda gacanta aan ku hayno. Mashruucan Shaqo Qaran waa mid aan odhan karo oo mid taabagalay oon aada uga mahad celinayo ciddii fikirka lahayd, ugu horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo agaasimaha Shaqo Qaran, sida wanaagsan ee barnaamijkaa u hirgeliyeen oo waxaan ku hambalyaynayo.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay Xaliimo Xasan iyo Maxamed Muuse Budin oo ka mid a mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal, waxayna sheegeen.
Waxa weeyaan halkan maanta waxaa laydinku qabanayaa tababar. Waxaa laydiin sheegayaa, waa dee dad aqoon laatihiin, laakiin waxaa laydiin sheegayaa way of teaching ama sidii yarayde dee macallinku, habkii macallinku wuxuu dhigayay, habkii ardaygu u baahnaa, wixii baa la istusaalaynaya. Inkastoo inaan wada ahayn dee teacher, aydaan wada ahayn oo aydaan education ka soo bixin oo dee faculty badan aad iskugu jirtaan. Marka waxa weeyaan waxa loo baahan yahay inaad samir iyo dulqaad aad samaysaan, in aad karti yeelataan.
Iminkana tababar baan galnay 3 maalmooda. Ilaahay ha inagu anfaco. Saddexdaa maalmoodna waxaan doonayaa inaadna dhegaysataan. Wixii intaa aan joogno ee hor joogno, waxaan doonayaa inaad dhegaha ku qaadataan. Macallimadana hadnicina. Macallimada waxaa weeye ogaada oo markaa aad intaasoo arday u dhigto, intaas oo magacuna ku duulaya.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana uga mahadnaqay tababarkani Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska qaar ka mid a dhalinyarada dufcaddii labaad ee dhammaystay barnaamijka Shaqo Qaran ee ka faa'iidaysanaysay tababarkani, waxayna yidhaahdeen.
Marka koowaad, Shaqo Qaran aad baan ugu faraxsanay inaan noqdo dufcadda labaad. Waddankaaga unbaa laga helaa inuu ku shaqaaleysiiyo oo jiilkii usoo baxay iyo dhallinyartii usoo baxay uu mustaqbal u asteeyo oo waddankaaga ku shaqaaleysiiyo. Taa waxaa ku mahadsan dowladda. Macalimada wax la dhaca maaha, sharaf iyo waxaad ka faa'iidaysaa inaad bulshada dhexdeeda magac ku yeelato.
Runtii waxaynu ka soo baxnay waxa weeye shaqo aad u adag. Waxaynu gelanaana waxa weeye shaqadii aynu ka soo baxnay ka fudud. Insha Allah Ilaahayna uu inoo fududayn doonaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.